Qaala Caliy bnu Abi Daalib karama Allahu wajha, wuxuu kaloo yidhi Sid Cali: man jamaca sita khisaal, lix arrimood qofkii sameeyo, lam yadac liljannati madlaban walaa cani nnaari mahraba. Lix arrimood qofkii sameeyo oo ku dadaalo, jannana wuu dalbay qofkaa, naartina wuu ka cararay, wuu ka fogaaday. Man carafa Allaha fa adaaca, Ilaahay buu gartay oo wuu adeecay, daacadiisi wuu la yimid. Wa carafa shaydaan, shaydaankiina wuu gartay inuu cadowgiisii yahay, facasaah, markaasuu caasiyey. Wa carafa alaakhirata, aakhirada qiimaheedii buu gartay, fadalabaha, wuu dalbayaa. Aakhirada qiimaheeda qofkii garto, aakharo laa yanaamu daalibuhaa, ninkii aakhiro dalbayay inuuna marna ma seexanayo habeenkii, hurdadiisa waa yaraanaysa. Naarta, yacni naarta qofkii gartana, ya laa yanaamu haaribuhaa, qofkii naarta ka cararayeyna ma seexdo, waa inuu ka fogaado naarta, waa inuu ka fogaado. Aakhiradii buu gartay oo fadalabaha. Wa carafa dunyaa, adduunyadii buu gartay oo farafadaha, adduunyada qiimaheedii buu gartay, markaasuu iska tuuray, wuu nacay. Wa carafa alxaqa, xaqii buu gartay, fatabacahu, wuu raacay. Wa carafa albaadila, baadilkii buu ogaaday oo fajtanaba, wuu ka dheeraaday. Dee xaqa inuu qofku raaco, baadilkana ka fogaado, muu ku dambaaba yani ku badbaadi karaa, soo maa? Taasuu ku badbaadaya. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, adduunyadatan qiimo ma leh. Waxaa la doonayaa inay quluubteenna ku weynaato aakhirada. Quluubteenna waa inay timaado oy ku weynaato qiyaamaha, almowtu wamaa bacdah, mowtka iyo waxa ka dambeeya. Wuxuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaam Muslim uu warinaya: yu'taa biancumi ahli dunya min ahli naar. Adduunyada kii ugu raaxada badnaa, ugu nicmada badnaa ahlu dunyaha oo ahlu naarka aha la keenaya aakhiro yowma alqiyaama. Fa yusbaqu fi nnaari sabqa, hal maraa la qabanaya, markaasaa naarta la gelinaya, waa la tiiminaya hal mar keliya. Uma yuqaalu, waxaa loo odhanaya: ya bna Aadam, ibna Aadamow, hal ra'ayta khayran qadu? Weligaa wax raaxa iyo nicmaa maaragta? Hal mara bika naciimun qad? Weligaa yani raaxa ma ku soo martay? Fayaquulu, wuxuu leey: laa wallaahi yaa rabbi, weligay wax nimca maba ma arag, wax raaxa. Inta uu cimrigiisu ahaa, wixii uu adduunyada ku raaxaysanaya o dhan, hal mar oo naarta la geliyay buu hilmaamaya. Weligay raaxa ma arag buu leey. Waa saxde, adduunyadu waxay tahay ma jiro. Haddii qofka loogu nicmeeyo intuu ahaayo dhan uu raaxa iyo nicmo ku dhex jiro, markii aakhiro la tago wixii waxba kama garanayo, weligii inay soo martay ma balaynayo. Wuxuu kaloo rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: low yaclamu lmu'minu maa cinda Allahi min alcuquuba, qofka mu'minkaa hadduu ogaan lahaa Ilaahay agtiisa waxa yaalla ee ciqaabka ah, maa damica bijannatihi axad, qof jannadiisa damci lahaa maba jiro, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Cadaabka iyo cuquubada Ilaahay agtiisa taalla hadduu qofka muminka ogaan lahaa, axadna naxariistiisa iyo jannadiisa maba damceen bade. Ikhwati alacizaa, marka qiyaamuhu dhaco, qofka gaalkaa wuu shallaayayaa, qofka mu'minka ana ee wanaagsanaa adduunyada markuu joogayna wixii loo ballanqaaday ee nicmadahaa buu arki doonaa. Cidna cid iswarsan maysa markii qiyaamaha la tago. Dadku maanta adduunyada markay joogaan nasab iyo qabiilo iyo yacni asxaab iyo axzaab iyo yay leeyihiin, laakiin maalinkaas qof la arkaya camalkiisii wey. Faidaa nufika fi suur baa Ilaahay yidhi, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Markii la afuufo suurka, la afuufo Falaa ansaaba baynahum, wax nasabahoo dadka dhex yaalla ma jiro. Walaa yatasaa'aluuna, ismana weydiinayaan. Adduunyada waa laisku warsadaa, nasabkaa laisku warsanaya, reer fulaan ninka waa reer hebel, waa ina hebel baa leeyahay. Laakiin walaa yatasaa'aluun maalinka qiyaamo. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Camalkii unbaa maalinkaa la fiirinaya, camalkii wey. Faman haqulat mawaasiinuhu, qofka miisaankiisa xasanaadkiisa uu cuslaado, fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Xasanada qofka adduunyada uu ku samaynayay wanaag, mar hal xasano markuu sameeyo 9 baa loogu daraya. Xasanada wax la qoraya 10 baa ugu yar, 10 baa loo qoraya. Sayi-adana hal hal baa loo qoraya. Camalkaaga Ilaahay naxariistiisa fiiri, wax alle wixii wanaag ahood samaysa 10 baa ugu yar intii lagu qoraa lagu leeyahay, ilaa 700 baa lagu laabaya, ilaa adcaafin kaiira inta ikhlaaskaagu uu leeyahay oo camalkaad Ilaahay dartii u samayso waa lagu laalaabaya. Xumaantina hal hal baa lagu qoraya, yaa loo qoraya, ma laalaabaya Ilaahay xumaanta. Markaasaa lagu leeyahay camalkaagii xasanaadkaagii toban tobanka loo qoreeyey iyo sayi-adaadi xumaantaadi halalka loo qoreeyey baan miisaamaynaa, ay midkii kuu bataad ku nasiibsanaysaa. Hadda xasanadii qofkay u raajax noqoto wuuba liibaanaye. Qofkay amaa man khafad mawaasiinuhu, miisaankii xasanadiisiibaa khafiif noqotay oo sayi-aadkii baa batay, tii halalka loo qorayaa badato, waxay ka badatay tii toban tobanka loo qoray. Fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Kuwaas waa kuwa markii yacni naftooda kuwa khasaariye weeye, jahanamay ku waarayaan, jahanamay gelayaan baa Ilaahay yidhi, jahanamay gelayaan. Wuxuu rasuulku ka warramay sala allahu calayhi wasalam, nin baa qiyaamaha imaanaya, markaasaa camalkiisii yaa la miisaamayaa, markaa xasanaadkiisii iyo sayi-aadkiisii baa isla ekaanay,
His good deeds and is going to be equal.
midna ma rajaxna labadoodii, Labadii midna lama xukumayo, labadooda isla egyihiin.
Both deeds are equal.
Markaasuu wuxuu u baahanayaa wax yar oo xasanada hal xasano loogu daro oo xasanadii u raajax noqoto, way isla egyihiin.
He's going to want that, but he's
Dadkiibuu markaa ku wareegayaa, war hal xasan ayaa isiiyo, hal xasana keliya maanta igu deeqay. Qiyaamaha nin walba waa bakhayl, nin wax bixin kara male qiyaamaha. Maya, anay bay igu yartahay, taydii baa igu yar, nin walba tiisii baa ku yar. Markaasuu dadka ku dhex wareegayaa, war hal xasan ayaa isiiyo.
Every person is going to enter.
Nin baa ka hor imaanayo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu leeyahay, war maxaad doonaysaa? Camalka sayi-aadkayga iyo xasanaadkayga waa isla ekaado, hal xasano keliya waxay siiyaan rabaa, xasanadu ha ii raajax noqotee. Markaasuu leeyahay, anigu camal xasana aba ma haysto, camalkaygii markii la miisaamay xasanadeeda hal xaba keliya noqoto, inta kale waaba sayi'o. Marka dee hal xasano keliya kolley sayi-aadkayga waxba ka tari mayse, hal xasanaan haystaa iska qaada aduu ku darso. Tii buu soo qaadanayaa buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, isagoo aada u faraxsan. Markaasuu xasanadiisii ku darsanaya, xasanadii baa raajix noqonaysa de markaas, laanna waa isla ekaayeen, haddii xasano lagu daro xasanadii baa u raajix noqonaysa. Ninkaa wuu badbaaday markaas. Kii kale oo halka xasanada haysto iska bixiyey, xasanadii halka xaba ku deeqay, Ilaahay wuxuu leeyahay, adigoo addoona miyaad addoomahaygii maanta yacni aad u deeqaysaa, waxbaad bixinaysaa maanta miya? Ana akramu mink, anu akramu lakramiin in hayso ma ogid, adigana waan ku cafiya, orad jannada iska gal baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii loo miisaamo waxbaba oma tarteen ya, cafiga Ilaahay buu ku helay isagoo maalinkaas camalkaa yaraanaya. Walaalayaal, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, axad ma jiro ilaa nadima, qof kastoo dhinto markuu dhinto wuu shallaayi doona qiyaama. Hadduu qofku muxsin aho, qof wanaagsan ahaa, wuxuu ku shallaaya maxaad u siyaadsan weyda camalka, camalka maxaad u siyaadin weyda. Haddii uu qof xun ahaayo musii uu ahaana, wuxuu ku shallaayayaa xumaanta maxaad uga toobadkeeni weyda, uga hari weyda inta adduunyada joogta yuu ku shallaaya. Marka maalinkaa waa yowmu nadaama, yowma alxasra Ilaahay ku magacaabo, wa andirhum yowma alxasra. Dadka waxaad u sheegtaa, ugu digtaa yowma alxasra, maalinka nadaamada iyo shallaytadu ay dhacayso. Qof la arka fartuu qaniinaya, faruhu qaniinaya.